كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, u alifay alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah allahu tacaala. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu dahaara, gaar ahaan baabu isaalati alnajaasa wa bayaaniha, baabkii ka waramayay nijaasada zuulinteeda iyo in laisku caddeeyo. Imaamka raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa alimaam alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaaniyu raximah llah, wa canhu ayaa laga wariyey. Canhu damiirka wuxuu u laabanayaa Anas radia allahu canhu, oo xadiidkan xadiidkii ka horeeyey waxaa wariyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can ilkhamri tutaqadu qallan. Wuxuu yidhi nabiga la su-aalay khamriga laga yeelanayo khalka. Marka xadiidkan noo hormaray waxaa warinaya Anas, xadiidkana asagaa warinaya. Wa canhu ay wa can Anasin ayaa laga wariyey radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, waxa uu yidhi Anas: lamaa kaana, markuu ahaa, yowmu Khaybara, Khaybar maalinkeedii. Khaybar mowdic magaciisa wey, boos magaciisaa la yidhahdaa Khaybar. Dhulka Madiine wuxuu u jiraa 8 burdin, qofka Shaam aadayaa sii mara. Khaybarna waxaa la yidhahdaa waa luuqadda Yuhuudda ayaa lagu yidhi Khaybar, macna ahaan waxay noqonaysaa alxisn. Maalinkii Khaybar markuu leeyahay marka Anas wuxuu ka wadaa ama ku wadaa sanadkii toddobaad ee hijriga. Waxa uu yidhi: lamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Khaybara, Khaybar maalinkeeda, amara, wuu amray, rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala allahu calayhi wasalama, Abaa Dalxata, Abaa Dalxa ayuu amray, macnaha inuu dadka u dhawaaqo. Fanaadaa, waa uu dhawaaqo, codkiisu kor u qaaday. Abu Dalxa waxa uu yidhi: ina Allaha, Alle, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumilxumuri, dameerihii hilbahooda, al ahliyati, ahliga ahaa, fa innahaa, hilbahooda dameeraha, rijsun, waa qurun. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintii Khaybar saxaabada gadaashooda ayuu socday. Raggii soo hormaray marka baahi daran ayadoo ay jirto, safarna lagu sugan yahay, ayay waxay heleen dameerka caadiga oo la dhaqo ayay heleen.
Xumrul ahliy, dameerkii ayay gowracayn, hilibkiisii ayay dabka saarteen. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam Abu Dalxa ayuu soo diray, isagoo codka kor u qaaday oo odhanayo: Alle iyo rasuulkiisa waxay idinka reebayaan dameerka ahliga ah hilibkiisa. Marka dameerka aynu naqaan hilibkiisa in la cunaa waa xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu yahay rijs. Muslimiinta idin waxay isku waafaqeen inuu xaaraam yahay xumurul ahli in la cuno hilibkiisa. Dameer kale ayaa jiro, waxaa la yidhahdaa xumurul waxshiya, dameer farow ayaan u naqaan annaga. Dameer farowga hilibkiisa waa xaraam. Baabka aynu ku dhex jirno waxa way baabu isaalati najaasa. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa dameerka ahliga inuu yahay nijaas. Fadalaadkiisa marka nijaas ayay noqonayaan, sida xadiidka culimo badan ay ka qaateen. Dhareerka afkiisa ka imaanaya, digadiisa, kaadidiisa waa nijaas. Taa ayuu u soo arooriyey xaafidka inuu noo caddeeyo. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen culummada, hadduu inta biyo u yimaado dameerka afka uu geliyo, waxa soo haraa waa najis, dhareerkiisii iyo afkiisii ayaa ku dhacay. Xadiidkan nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rijs. Culimo khilaafta waa jiraan oo odhanaya nijaas ma aha, laakiin xadiidka daahirkiisa xaafidkan waa masaladan maaragtay baabka xadiidka wuxuu u soo arooriyey in dameerka afkiisa iyo digadiisa iyo kaadidiisaba inay yihiin nijaas. Culimmada qaar ka mid ah khilaafsan waxay yidhaahdeen xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam dameerka dushiisaa la fuuli jiray, waa lagu safri jiray. Qofka saaran xilli kuleel ayuu fuulayaa, inuu dhidido korkiisa waxa weeye arrin suuragalo dhacaya. Dhididka korkiisa ka baxaya iyo dameerka uu dushiisa saaran yahay waa isku milmaya, ayagoo dharkooda nijaasada ka dhaqana lama arag. Ee wuxuu yidhaha dameerka hilibkiisa in la cuno ayaa la xarimay, laakiin nijaas ma aha. Digadiisa iyo kaadidiisa waa nijaas, laakiin intiisa kale nijaas ma ahan ilahay korkiisa iyo afkiisa waxaa ka ahaanaya. Culimo badan oo xanaabiladana xadiidkan daahirkiisa ay qaateeno waxay yidhahdeen waa najis. Xaafidkana baabu isaalat nijaasa xadiidka arrinka ayuu soo arooriyey. Xadiidka waxaa ku sugan ina Allaha wa rasuulahu yanhayaanikum, damiirkii in lala kulmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrinkaa waa reebay. Ninkii khudbadeynayu yidhi: man yudic illaha wa rasuulahu faqad rashad waman yacsiihimaa faqad qawa. Yacsiihimaa markuu yidhi damiirka saas kugu xiriiriyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bi'sa alkhadiib ant, khadiib adaa u baas lahaaday. Markuu yidhi waman yacsihimaa, waxaa tidhaahdaa yidhi waman yacsi illaha wa rasuulah, ciddii Alla ku caasida rasuulkiisana ku caasida. Nebigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam marka ninkaa ogaanaysaa waman yacsihima. Xadiidkan waxaa ku sugan yanhayaanikum, damiirkii oo la xiriiriyey. Culimmada qaar ka mida waxay uga jawaabeen tan waxa weye min khawaasi rasuul sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga waxaa u sugnaaday inuu jamciyo damiirka Ilaahay loo celinaya damiirka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo nebiga asaa ku cilmi badan rabbigii, keyrkii laakiin waa laga reebay. Culimmada qaar ka mid ahna waxay yidhahdeen booska boos khudba hadday tahay maqaamu khudba lama ogola, laakiin kayr maqaamu khudba waa la ogol yahay.
Damiirkaa la xiriirinaya waxaa laisku haysta yanhayaanikum, waayo ninkii khudbadeynaya nebigu waa ka reebay waman yacsihimaa. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan can Camar binu Khaarija ayaa laga wariyey, radia allahu allah ka raali noqday canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi Camar binu Khaarija: khadabanaa, waxaa noo khudbadeeyey rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, biminan, Mina halka la yidhaahdo noogu khudbadeeyey. Wa huwa xaal uu yahay nebiga calaa raaxilatihi, hashiisa mid dul saaran, wa lucaabuhaa, dhareerkeedana xaaluu yahay yasiiru mid ku shubmaya calaa katifaya, garbahayga dushooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmedu watirmidi wasaxaxu, waana uu saxiixiyey. Xadiidkani uu warinaya Camr bnu Khaarija radia allahu canhu, macnihiisa guud waxaa weeye Camr bnu Khaarija wuxuu ka waramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu xajinayay inuu khudbadeynayay. Mino ayuu taagnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam kana khudbadeynayay. Hasha dusheeda ayuu saarnaa. Dhareerka marka hasha ka baxaya afkeeda wuxuu ku dhibcayay garbaha Camar binu Khaarija. Nebigana hasha ayuu dul saarnaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka waxaynu ku dhex jirnaa baabu isaalat najaasa. Maxalu shaahidka waxaa weeye xadiidka walucaabuhaa yasiiru calaa katifay, dhareerkeeda hasha wuxuu ku dhibcaayay garabkayga wey, garbahayga ku dhibcaayay oo ku soconayay. Yasiiru macnaha waa ku da-ayay, waa ku shubmaya. Marka geela inuu daahir yahay ayaa halkaa laga qaadanaya, dahaaratul ibil, waayo hasha dhareerkeeda iyo afkeeda waxaa ka ahaanaya wuxuu ku dhibcay ku da-ayay garbaha Camar binu Khaarija. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hasha dusheeda ayuu saarnaa, mana uusan amrin isagoo arkaya afkeeda waxa ka daadanaya hasha inuu ku shubmayo garbaha Camar binu Khaarija. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uusan amrin Camar inuu soo dhaqo. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya geela afkiisa waxaa ka ahaada waa daahir. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan mid walboo la cuno hilibkiisa waa daahir, dhareerkiisa, kaadidiisa, digadiisa. Culimo badan Xanaabilada waxay leeyihiin kuwa la cuno hilibkooda afkooda dhareerka ka baxaya iyo digada ay digeynayaan iyo kaadidooda waa daahir. Waxaynu u cuskanayaan xadiidkan awalan iyo xadiidkii kaloo tilmaamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii u yimid magaalada Madiina ee ku jawi bedelmay oo amray kaadida geela in la siiyo cabaan. Axaadiistaas marka waxaa loo cuskaday geela iyo sidoo kale xoolaha hilbahooda la cuno kaadidooda iyo digadooda iyo dhareerkooda inay daahir yihiin. Waxaa khilaafay culimo kale oo ay ka mid yihiin Shaaficiyada. Waxay yidhaahdeen geela iyo ariga iyo lo-da digadooda iyo kaadidoodaba waa nijaas. Xagga daliilka marka la eego, marka culimmada odhanaysa dhareerka geela, digadiisa, kaadidiisa nijaas ma aha ayaa xoog badan. Dhowr arrinba waa ku xoog badan tahay. Axaadiista qaar waxay tilmaameen nebiga inuu Kacbada kula dawaafay hasha isagoo saaran. Xayawaanka waxaa la ogyahay caqli celiya inuusan lahayn, halkoo doonan oo ku digaynayo. Nebigana Kacbada kula dawaafay calayhi salaatu wasalaam. Meelaha loo cuskaday kaadida iyo digada geela inuu daahirya ka ayaa ka mid ah. Nimankii Curaniyiinta ahaa ay xanuunsaday wuxuu ku daaweynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam faray in la siiyo kaadida geela. Xadiidkani bayna aydiina ahaaday wuxuu tilmaamayaa Camar binu Khaarija inuu hasha hoosteeda taagnaa, nebigana hasha dusha oo ka saarnaa. Hashaas afkeeda waxaa ka soo baxaya Dhareerka iyo lacaabka ka soo baxayana garbaha camal inay ku da'ayeen, nebigana ma uusan dhihin soo dhaq. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya kuwa hilbahooda la cuna, geelay, ariga iyo lo'da, inay daahir yihiin fadlaadkooda idil, lacaabka, boolka, rawfka, maniga, waxaasoo idil. Musanifkana taa ayuu usoo arooriyey baabu isaalat nijaasa. Alxaafid ibn Xajar raximah llah, xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caaishata, Caaisha ayaa laga wariyey, radia allahu, allaha ka raali noqday, canha xaggeeda Caaisha, qaalat, Caaisha waxa ay tiri: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, rasuulka wuxuu ahaa yaqsilu midkii dhaqa almaniya, shahwada, uma markaa dabadeed yakhruju, waa u baxayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ila salaati, salaada, fii dalika thawbi, marada ayada ah ayuu salaada la aadayay. Maradii oo ka dhaqay shahwada ayuu salaada la aadayay. Caaisha waxay odhan: wa ana, xaal aan ahay anigu, anduru mid eegaysa, ilaa athari lqusli, dhaqidda raadkii, fiihi ay fi thawbi, marada dhexdeeda ka eegaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray ayuu ku wadaa. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, Ummi lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxa ay ka warami nabiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa shahwada gaarta inuu ka dhaqi jiray, maradiiyo ka muuqata dhaqidii laga dhaqay shahwada iyo qoyaankii ayuu ku xiran jiray oo salaada la aadi jiray. Anigoo arkaya ayay leedahay afarkii dhaqidda iyo qoyaankii ayuu nabiga la aadi jiray salaada calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka xaafidku wuxuu u soo aroorinayaa shahwada ma nijaasa mise waa daahir? Ilaa waxaan ku jirnaa baabkii ahaa bayaanu isaalati nijaasa, caddeyn laisku caddeynaya nijaasada suulinteeda. Marka shahwada ma nijaasa mise nijaas ma ah? Xadiidka wuxuu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in shahwada maradiisa inta ka dhaqo, isagoo muuqda markaa afarkii ama raadkii dhaqidda, inuu salaada u bixi jiray. Wuxuu odhanayaa imaamka raximahullah: walimuslimin, imaam Muslimna waxaa u sugnaaday, qad kuntu, laqad kuntu, Caaisha odhanaysa radia allahu canha, laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu midii xoqda. Afrukuhu farqiga huwa dalki way jajabinta waay, in marada laisku jajabiyo laga xoqo. Laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu midii xoqdahu jajabisa, min thawbi rasuulillaah, marada rasuulka Ilaahay ka xoqda shahwada, sala allahu calayhi wasalam, farkan xoqin, fa yusallii waa ku tukanayay fiihi dhexdii. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku dhex sugnaa, lahu ay limuslimin, Muslim u sugnaaday, laqad kuntu waxaan ahaa axukuhu midii ka xoqda, yaabisan xaalu yahay mid qaran shahwada, bidufri cididayda, min thawbihi maradiisa uga xoqda. Xadiidkani kale wuxuu tilmaamayaa shahwada markay marada ku qalasho rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha inay ka xoqi jirtay ama ka jajabin jirtay shahwada marada, iyadoo aan biyo taabsiin, jajabinta iyo xoqidda ayay ku suulin jirtay, markaana salaadu ku aadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hore marka wuxuu tilmaamay in la dhaqayay shahwada oo nabiga dhaqi jiray, marada ka dhaqi jiray. Xadiidkan kalena wuxuu tilmaamay ama riwaayadaani limuslim u sugnaatay in Caaisha ay ka xoqi jirtay. Marka masaladan baranayna waxay tahay shahwada ma nijaasa mise waa daahir? Culimmada badankooda, akthar alculamaa, waxay qabaan shahwada aadamiga Inay tahay daahir, waayo Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka ayuu ka abuuray shahwada. Bini aadamkana Rabbi jalla wacalaa qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey inuu karaameeyey: "Walaqad karamnaa bani aadama." Waxay kale u daliishadeen culammada shahwada inay tahay daahir xadiidkani baabka oo Caaisha inta ay xoqdo ama jajabiso shahwada markay qalan tahay, maradii ayadoo aan la dhaqin ayuu ku aadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada. Xadiidka dhaqidaana waxay yidhahdeen culammada waxaa loo dhaqaayay litandiif, ay ma aha lilnajaasa. Shayga markii la dhaqaayo laba arrimidaa loo dhaqaa: tandiif iyo nadaafad iyo najaasa in laga suulinayo. Xadiidka hore dhaqidda ku sugan marka waxay yidhahdeen litandiif wey, nadaafad aawey, oo waxay la mid tahay dhaheen nuqaacada ama xaakada. Markay maradaada xaaka ama caliye ay leedahay, caliyadaasna aad ka dhaqayso, ma waxaad uga dhaqi lilnajaasa mise litandiif? Litandiifaa looga dhaqaya, nadaafad awgeed. Taasoo kale la mid tahay ay yidhaahdeen, oo markaan kale lama dhaqay. Waxay yidhahdeen marka shahwada waxaa wanaagsan markii ay qoyan tahay in la dhaqo, tandiif, markay qallan tahayna gacanta lagu suuliyo, sida Caaisha ay yeeli jirtay radia Allahu canha. Culimmadaas marka waxay leeyihin shahwada waa daahir. Waxaa khilaafay Abu Xaniifa iyo raggiisa. Waxay yidhahdeen shahwada waa nijaas. Xadiidka dhaqida tilmaamayo ayayna cuskadeen, qowlkoodana waa laga raajixsan yahay. Akthar culamaa ama jamaahiirta siday qabaan, jamhuur culamaa ayaa raajixo shahwada aadamiga waa daahir. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa shahwada inay tahay daahir, aysan ahayn nijaas. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: Wa can Abi Samxi ayaa laga wariyey, radia Allahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii. Abusamxi magaciisa waxaa la yidhahdaa Iyaad, khaadim ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan mooyaane xadiid kalena loo garan maayo. Abisamxi xadiidkan unbaa loo garanaya, xadiid kalena loo garan maayo. Magaciisana waxaa la ohan jiray Iyaad, waana qaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Samxi ayaa laga wariyey, radia Allahu canhu. Halkan xadiid unbuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi annabiyu, nabiga, sala Allahu, Allaha amaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey: yuqsalu, waa la dhaqayaa, min bowli ljaariyati, gabadha kaadideeda, wa yurashu, waa la rushayn, min bowlilqulaami, cunuga kaadidiisa, wa yurashu, waa la rushayn, min bowlilqulaami, cunuga kaadidiisa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud waannasaa'iyu, wa saxaxa, waxaa saxiixiyey Alxaakimu, xaakimka. Xadiidkani wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu faray gabadha yar kaayadeeda in la dhaqo sida dadka waaweyn kaayadooda loo dhaqo. Ilmaga yar ama wiilka yare dhasha kaadadiisana in la rusheynayo oo aan la dhaqay. Labadoodaba waa nijaas, laakiin nijaasada sidaan hore usoo cadaynay waa saddex qaybood. Nijaasada yidhaha nijaasa muqallada, oo ah nijaasada adag, waa midda eyga iyo doofaarka iyo nijaasadu muqallada wey, iyo nijaaso ah muqafafa, mid fudud oo la fududeeyay. Ilmiga yar, wiilka yar, cunto cunista aanan gaarin kaadidiisa wey, waa nijaas muqafafa ah, biyo korka looga shubo unbaa ku filan. Iyo nijaaso mutawasit ah, gabadha yar iyo dadka kaleba kaadidooda wey. Marka wiilka cunto cunista aanan gaarin haddii mara uu ku kaadiyo ama qof korkiisa uu ku kaadiyo, biyo unbaa korka looga shubayaa, dhaqid uma baahna. Waxaa sii caddaynaya xadiid kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil yaraa loo keenay, dhabta ayuu saaray. Wiilka isagoo dhabta ku haya ayuu ku kaadiyey.
Nebigu wuxuu dalbaday wadaan biyo ah. Biyihii ayaa loo keenay, maradii uu wato korka uga shubay, lama dhaqin. Marka wiilka cunto cunista aanan gaarinay yar, kaadidiisa waa la rushay, biyaha dushaa looga shubay marada. Gabadha yar waxay la mid tahay dadko, kaadideeda waa la dhaqayaa. Maxaa loo kala farqiyey? Cilladda waa maxay? Culimmada qaar ka mid waxay waa tacabudi, Ilaahay nagu addoonsaday. Qaar ka mid ahna cillada ayay dhex galeen, waxay yidhaahdeen wiilka dadka ayaa jecelo, korkaa lagu qaaqaada mar walba. Qofka yimaada, maxaa dhashay? Wiil, waa la qaadaya, wiilka waa la jecelyahay. Qof walboo qaada hadduu ku kaaday marka oo qof walba la yidhaha maradii dhaq, mushaqa imaanaysa. Qaacidadana waxay tahay almushaqa tajlibu ataysiir, culays hadduu yimaado fudeeda imaanaya. Saasaa dadka looga fududeeyay. Marka sidii mukulaasha loo yidhi oo kale, innamaa hiya min adawaafiina calaykum, maadaama dadkii mar walba ay ku dhex jirto. Amaa gabadha dadka ma jeclo, ma qaaqaadaan, cilooyinkaas u sheegay. Qolo kale waxay tirtaa maahan cille, cillada waxaa weeye gabadha kaadideeda waa falaqfalaqaysaayo, dhinacyo badanee marada ka gaari. Wiilka kaadiisana waa ka leetiyaayo, hal meel unbay ka gaaraysaa. Waxaa ugu wanaagsan culimmada tiri Ilaahaan ugu addoonsaday, sharcigaa sidaana faray, sharcigaan u hoggaansamayna. Wiilka kaadidiisa biyaha dusha un looga shubay, gabadha kaadideeda yarna waa la dhaqayaa, dadka kale kaadidooda ayay la mid tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.